Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari caalimka weyn Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaana soo dhoweynta sheekha qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan iyo duqa degmada Boosaaso oo si wadajir ah u soo dhoweeyay sheekha.
Maanta inaan gobolka Bari, caasimadda ganacsiga Boosaaso, aan ku soo dhoweyno Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, oo runtii sheikh weyn oo Soomaalidu aad u wada taqaan, oo dhanka dacwadda iyo maaragtay inuu dadka ku baraarujiyo diinteenna caan ku ah, gaar ahaan waddamada Yurub. Sheekh Mustafa waa ku soo dhoweynaynaa. Hadda Yurub baa waxaa weye nalka ka shiday. Waxaan rajaynaynaa inaad gudaha dalka aad nalka ka shidi doonto hadduu Alla idmo. Shacabkaaga waa aragtay ilaa caasimadda sida laguu soo dhoweeyey. Dadku waa dad ahludiin ah, diinta jecel oo islaam ah. Waxaadna ka garanaysaa soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo sida meel walba lagugu taagan yahay caleemo qoyan. Annaguna ka maamul ahaan waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga, magaalada nabadda. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu magaaladanu ku sheekaysan doonnaa. Waxaan rajayn doonnaa insha Allahu inaad bulshada la wadaagi doonto cilmiga Ilaahay ku baray.
Waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay shacabka reer Boosaasood inaannu maanta halkan si diiran ugu soo dhoweyno Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay sheikhana ku soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaysay oo jamcisay. Wax badan oo hadala halkan kama furna. Noo soo dhowow, waa magaaladaadii, waa beledkaagii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa labada maalmood ama saddexda maalmood aa nala joogtana inaad naga aragto soo dhoweyn inta ka ballaaran.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culimada gobolka Bari ayaa dhankooda soo dhoweeyay Sheekh Mustafe.
Waa farxad weyn iyo guul weyn bay u tahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, inuu maanta inoo yimid Sheekh Mustafe oo aad cajaladihiisa iyo codkiisa aad horay wax badan u maqasheen, haddana insha Allah muuqaalkiisa iyo muxaadaraadkiisa aad ku diirsan doontaan. Marka sheekha soo dhowow baan leenahay, idinkana dhegaysi wacan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina waxaa hadallo mahadcelina goobta ka jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo uu uga mahad celiyey bulshada soo dhoweysay sida quruxda badan ee ay u soo dhoweeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamul iyo shacabba aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta tirada badan leh. Waa waddan Soomaaliyeed aan imi oo wixii kale isu sheega waxaan u malaynaya inu magaalada ku kala qaadan doono.